Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan meel kastoo ad ka joogtaan dunida daafaheeda. Waryaadheen, meel yaroo fiican baaban helay. Sababta aan idinka daayay inaan wax soo duubo, studio ma samaysan mooyaan, weli qarba qarbadii geedigii baan ku jiraa. Igu qaata, bisadaydiiba buudaalisanaysaa. Ducaale nin baa guriga noo jooga, Ducaale la yidhaahdo, curiya. Gabadh baanu moodayna, nin buu nagu noqda. Yab, wallaahi bilaahi, maanta waxaan wada wax qurux badan maaha. Wiil Soomaaliyeed baa waxaa la yidhi Sweden group home ayuu ka shaqaynayay dadka waaweyne. Deetana dadkii waaweynaayo u shaqaynayay maamooyin bay hayn, islaamooyin waaweyn. Waa maamo, ama caddaan ha noqoto ama madow ha noqoto, hooyo waa hooyo. Hooyo bay ahayd bili aadan, hooyo Soomaaliyeed may ahayn, hooyo bili aadan bay ahayd. Ilaan waa niman dhulkoodii hoogiyo ba ku yaqaanay oo wixii daloolaba wax la raadsan jiray badankoodu yahay. Islaamihii waaweynaayo duqaha ahaa ayuu saf ka mariyay maskii madooba. Hadda waa saf. Waa arrin yaab iyo argagax leh, waa arrin diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo dad ahaanba ceeb inagu ah, aadna inoo saameynaysa. Wiil kaloo Soomaaliyeed ayaa ka waramaya, balaan idin halkaa idin yara saaro ee ila dhegeysta. Anigu waxbaan arkay.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ninka Soomaaliga tuusimeeye haddaan kuu sheego, cidiyaha ayaad ka guraysaa, sidoo kale ma aaminaysid. Iimaanka ayaa saaqada Ilaahay kaa qaaday. Yar Soomaaliya oo wadanka Sweden joogay, sida warbaahintu qorayso, waxa uu ka shaqayn jiray meel dadka waaweyn lagu xanaaneeyo. Wuxuu kufsaday habrihii uu xanaaneynayay. Habrahaas haddaan kuu sheego da-dood yaas, habrahaas da-dooda waxay u dhexaysay 60 ilaa 90 jir, 90, 80, 70, dhowr iyo 60. Afar habrood buu isku maray. Ceebta kale meesha ka dhacdayna waxay ahayd in uu habrihii uu fuulayay uu ka duubay video. Faarax, waana ceebaysay. Ilaahay ceebtaada waxaa kugu dhacday ma habaari kara igadaa, laakiin rumaantii aada iyo aad dadka la yaabeen haddii
Alxanuun weynaa. Waxaa dhacay waad arkayseen. Nin Soomaaliyeed, alla Ilaahay ceebkoo dil, ceeb u dhimo, dhan walba waynu u baana. Dee waxba xitaa laynaguma aaminayo, wallahi bilaahi. Reerkaasi dhan walba u hoogmay, maqli jirteen, dhan walbaanu hoognay. Waa maamooyin waaweyn oo beeshina, waa niman bartay kumud ka geli, ma daloosha warinaba meel daloosha ma haysaha, ku riix, ku cadaadi. Ilaahay, Ilaahay baan idinka magan galna. Diintii Islaamka waad ceebayseen, dadnimadii Soomaalidana waad ceebayseen, waad ku ciyaarteen. Dulmigii iyo balambalkii aad ku hayseen gurigeennii, meeshii xaruntii aa baaba'sateen, ayaad caalamkii la dhex gasheen. Markaasaad talow kamay marba cad jaraan, markaasaad duqay duqay ka adeegateen. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Talow iimaankanu daciif ka nahay, maogtay? Diintaa ku yar, wallaahi bilaahi. Diinta maxaynu ugu gagabnaa? Hadda khaati baan taaganahay, labiskaygii baan xitaa khaati la taaganahay. Hayaay, naa cadaabtaa tagaysaayey, naa surwaal baad xidhatayey, naa kanaad samaysayey. Anigu saasaan iskaga labistaan halkaa idiin soo saarayo. Waa labiskayga, borigaygan dee quruxda badan Ilaahay baa siiyey. Labiskaygaas igu nabadgeli waaye. Inta naag xiiqsan qaylinaysa iyo inta nin xiiqsan qaylinaya ee labiskayga un ka hadlaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaad samaysaan ma sameeyo, waa idinka dambi yara, wallahi waa idinka dambi yara. Labiskaasaan idinkaga nabadgeli waayey ood igu caayaysa, naa maxaad tahay, habar weyney dee. Qaar baa waxay leeyihin reer baadiye magaala soo reer baadiye. Wallahi miyi anu waan jecelahay. Haddaan miyi arki lahaayoon kusoo kori lahaayoon ku noolaan lahaa, walaal, horta weligay miyi ma arag, wallaahi bay iga tahay. Aad baan u jecelahay because xigmad midhan baaba noqon lahaa, anoo gabyayaan ka iman lahaa. Afartan yarin tidhac tidhacda usoo tuuro oo culus oo muhiima ayaa iga soo bixi lahaa, micno badan leh. Waayo waxaan garan lahaa geedkii, dhirtii baan kala baran lahaa, xoolihii baan kala baran lahaa, dhaqankii baan kala baran lahaa. Deetana Suugaan cajiibaan kasoo tuuri lahaa. Hal abuur waanahay, wax waan ababuuraa, laakiin hal abuurkaygu kuma sal fadhiyo Soomaali sal adag. Soomaali iska suuqdiya ayuu ku sal fadhiyaa. Yaarey haddaaban miyi joogi lahaa kusoo war hadda ma garateen sidan hadda aynu ku sugannahay. Wax uun baa la walqinayaa, nin weyn oo aan looga qaadan karin uun baa lagu leeyahay waxba walqinaya. Kabacdi waxaad daba dhiganaysaa ood cadaabtii oo dhan kusoo koobtay dushaydii, aniga jirhkaygii baad cadaabtii oo dhan kusoo koobtay iyo labiskaygii, adoo zinaysanaya, adoo waxba kaa baxsanayn, xayawaan iyo dad waxba kaa baxsanayn, adoo dhiig daadinaya, adigoo alle ka fogaaday, adigoo ummaddii kala fogeeyey, ayaad waxaad rabtaa inaad gabadh dusheeda tiraada cadaabta keliya waxa lagu galaa waa gabadhaa dusheeda, haday surwaal xidhato iyo haddii ay xijaaban weydo. Xisaabta anigii Ilaahay noo dhexaysa, aniga Ilaahay bay noo dhexaysaa. Laakiin waad hoobtaye, afka kama adkid oo adinka kama adkid oo ibta kama adkid. Meel walbana fadeexad baad nooga saarteen, diintii Islaamka fadeexadayse, Soomaalidii iyo dhaqankeedii raaya bilaa micnaha qurunka awalba ka dhex buuxay fadeexadayse, jinsiyaddii Soomaalida picture fool xun baad ka bixiseen, sawir fool xun ayaad naga gudbiseen. Ma Soomaali baa ahaa ka carara dhacaysa? Maxaa kaloo meesha yaalla? Aad baan uga xumahay waxaan samcad dilka ah ee fadeexadda ah. Waxaasi tii hore inaad tana ku darsateen aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Cabdi khasaarayaal, walli khasaaraatihin. Waa idin salaamayaa, khayr badan baa idin rajaynayaa. De wax waad ujeedaan, indhihiina ayaa wax idin tusaya. Waa ismintamada lalaa caragta ilaa gamoogtay. Soo booqa channelka hadaad ku cusub tahay. Naxdin baan kugu soo galay. Haddaad hore ila joogtana aad baad ugu mahadsan tahay. Bal iga fogeeyo, share gareeyo, meelaha ku turtuura.